Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oonu la yeelan doono guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid. Waraysigan waxaan diradda ku saarnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaan soo noqoshada madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo khudbaddii uu xalay xuska 26-ka Juun uu uga jeediyey ee shacabka, qiimeynta heshiisyada diblomaasiyadeed ee uu sheegay inuu horgeyn doono golayaasha qaranka, isbeddelka ku yimid hadallada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna xalay ka jeediyey munaasabad ka dhacday Xamar oo lagu xusayey 26-ka Juun, iyo waxa uu isbeddelka hadalka Xasan Sheekh uu ka dhigan yahay. Sidoo kale waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid qoraaladii ugu dambeeyey ee uu baraha bulshada ku daabaco, aragtidiisa ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha, xidhiidhka iyo dhaqdhaqaaqyada xusbiyada siyaasadda iyo arrimo kale oo la xidhiidha maamulka iyo siyaasadda Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynaynaa Ibraahim Caydiid. Soo dhowow, Ibraahim Caydiid.
Cabdiwahaabo, waan dhowahay, waana ku salaamayaa. Munaasabadda 26-ka Juunna ee dadka reer Somaliland o dhan waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin taariikhi ah. Wixii su'aalaad haysana diyaar baan ahay inaad wax iga weydiiso arrimaha taagan khuseeya.
Ibraahimow, madaxweynuhu wuu soo noqday, maxaa kaaga baxay soo noqoshadiisa iyo khudbadiisii uu xalay ka jeediyey xafladdii 26-ka Juun ee xalay madaxtooyada ka dhacday?
Cabdiwahaabow, madaxweynuhu dee inuu soo noqonaya waynu ogeyn. Weliba aniga warwar gaara iga hayay oo Ilaahu soo nabad celi oo ma garanaysa nabad gurigiisa ku keen ayaan lahaa. Ilaahay nabad waa ku keenay, waa alxamdulilah. Walow dee arrimo inagu cusub aynu arkaynay soo dhoweyntiisa oo gaari beebeeye u eeg, beebee u eeg baa dee la saaro, xagga dambena bir gaashaana looga dhigay madaxweynaha, wajahaddana waxaa looga dhigay, waxaa loo geliyey shaarba hoosta loogu geliyey bullet proofa oo weyn oo muuqanaya. Dhakadun bay ilaabeen oo dee inay COVID brand u geliyaan bay ahayd. Intaa waan arkayay iyo ilaaladiiyo iyaguna qoryihii dee dhakada ka taaganoo, ma garanaysaa, dee si cajiiba u ilaalinayo oo aan hore loo arag. Marka waxaa ka qurux badnaan lahayd dee isagoo 20-ka gaadhay isu eeg miduu saaran yahay aan la garanayno dadkiisa daaqadda ka salaama ayaa ka qurux badnaan lahayd baan leeyahay sidii shalay. Laakiin qolooyinkeenani waxay la ficiltamayaan dowlado tegay iyo waxaynaan garanin bay la ficiltamayaan oo dee sidan ayagana qurux badnaatay. Marka dee toodun baynu garanaysaa, alxamdulilah. Laakiin inuu dee Ilaahay soo nabad celiyey, deerana aanay deera hirdiyin, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Laakiin cadowgeennu mar walba waa inagu maqan yahay. Marka khudbaddiisii xalay haddaan u noqdo, khudbaddiisii xalay khudbad dee ma garanaysaa macno weyn samaynaysaa may ahayn. Madaxweynuhu wixii u qabsoomay, wuxuu u hadhay, dee inuu waadax dadka ugu warramaa bay ahayd, waxba inoogu sheegin. Weliba hadalladiisa qaar aan afkii de madaxweynayaasha mahayn baa ku jiray. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi shirkad baanu la kulannay dowladahan waaweyn, waxay noo sheegtay Sacuudiga oo kale in ma garanaysaa cilaaqaad iyo ganacsi weyn ka dhexeeyo Israel. Waxay igu tiri shirkadaasi hana sheegin, haddana wuu sheegay. Dee maha af ma garanaysaa diblomaasi maaha taas. Waa qodob. Qodobka kale wuxuu yidhi 26 June innagaa lahayn, laakiin wayna kula dhuuqayaan. Dee kula dhuuqiduna afkii madaxweynayaasha maaha. Labadaa qodobba waan ka soo horjeedaa oo sax may ahayn, khudbaddii aanu ka filaynana may ahayn. Dhinaca kale nimanka wasiirada hadlayey dee inay iyagana waxay noo sheegayaan baan jirinba. Khadar baa hadlayey, maalin walba wuxuu ku hadlayay iyo waxa dhace fal kastoo dhaca hore ugu sii jawaabayba. Shalay waxaa la wareejinaya isagoo leh madaxweyne luqunta kala soo dhaca oo dadka sacabka muxuu sheegayaa buu lahaa. Dhacdo walba isagaa wax iska duubay. Ictiraafku muxuu sheegayaa buuna lahaa, nabaddu maxay sheegaysaa wayna lahaa. Dee kaasoo kale muxuu inoo sheegayaa maanta? At least ragga kale meesha jooga ee aan waxba iska duubin ee aan lasoo hordhigay wixii shalay lahaayeen inay wax inoo sheegaan bay ahayd. Cabdilaahi Baashoo kale shalay markuu dee dalku waa kii une wuxuu lahaa ninkii maxay jihaad doonayo qasa tag buu lahaa, muxuu inoo sheegaya maanta? Marka dee waxa weeya nin cidla joogo cidna aanay la joogin baan u arkaa anigu.
Ibrahim, madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in golayaasha uu keeni doono heshiisyada ay galeen, miyaanay arrintaasiba muhiim ahayn?
Cabdiwahaabow, halka aan kaa saxee lama odhan karo waa muhiim, waa arrin sharci ah oo haddii uu yidhaahdo iyo haddaanu odhanba waa dee waa lagu sugayaa golayaashii wixii heshiis soo galay in hor keeno. Marka arrintaas waa arrin dee shuruucdu dhigayso oo haddii uu madaxweynuhu sheegay iyo haddaanu sheeginba waa mid hor taalla. Marka Waxaan ka hadlayaa khudbaddii dadka loo maqnaa, wax lagu fahansiin lahaa, wax lagu sheegi lahaa, dee ma hayno. Madaxweyne baamboyin baa loo soo tumay in dowladda ictiraafta, baamboyin loo soo tumay waynu ognahay. Way la kulmeen, heshiisyo way galeen. Dee wixii ay galeen in laynoo sheego oo dadka at least dee wuxuu uga taataabto, dee barha lama qariye, dee ayaa la filayay. Laakiin golayaasha waa la keenaya, dee golayaasha heshiis kasta in la keenayo qof waliba waa ogi.
Ibraahimow, dhinaca kale ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka hadlay waxa uu bedelay luuqadiisii hanjabaadda, oo waxa uu lahaa wax kasta dhulka ayaanu dhigaynaa. Muxuu uga jeedaa ama ku soo kordhay ayay kula tahay?
Sida aad sheegtay, hadalkiisa wuu macaaneeyey xalay, laakiin macaankiisa iyo dhanaankiisa innaga inuu inoo soo hanjabaaba ka fiicanba inuu haf macaan nagula hadlo, waayo hanjabaaddu waa xaaladda dhabta ah ee inaga aaminsan yihin. Dee walow qaar dowladdiisa ku jiraba inoo hanjabayeen oo maalin walba ay hanjabaan, kuwa hanjabayaabaa labada run sheegaya. Isagu wuxuu islahaa siduu u hadlayey shicibka iyo dowladda kala dhex gal. Dee rajana wuu ka qabaa xukuumadda lafteeda oo xidhiir fiican baa ka dhexeeyey ilaa iminkay qaar xidhiidhaan, waxay ka qaataan maxay dee lacagihii maamul goboleedyada, tii World Banka, wixii oo dhan baa usoo mara. Waa kuwa dee dowladdiisu maalin bay noo sheegaysa inay siiyaan waxaa maamul goboleedyada la siiyo oo kuwana aanay dee diidinba. Marka xidhiidho weyn leeyihin iminkabanba. Marka rajo wuu ka qabaa qaar ka mid ah inuu dee meeluu ka soo galo. Midda kalena wuu isleeyahay oo shacabka iyo dowladda kala dhex gal buu isleeyahay. Taana uu hadduu tijaabiyo waxba uga suurogeli maayo. Shacabku waa dad ilaashanaya qarannimadooda oo kala garanaya xukuumadda berri tegaysa iyo qaranka Somaliland. Maaha qaar lasoo dhex mari karo sidii mucaaridkii shalay, maaha qaar lasoo dhex mari karo. Mucaaridkii shalayna xukunkay hayaan oo iyagu kursiga ilaashanaya. Waa muwaadiniinta cusub oo maanta ayagaaba naga daran. Wadiga arkaya xalay toole ninkii la odhan jiray maxay day bahalka Farxaan Xidig iyo ninka la yidhaahdo baan ku qoslaya xaloo dhan Beyle, laba xafladooda 26 June bay midna ka heesayay, midna muraaqoonayo, madaxa lulayay, uu iska qeeraysiinayay, ma garanaysaa, oo marna Xamara marna Hargeysa, labada madaxtooye ah. Marka dee qadiyadduna waa sida diinta kale, isma bedbedesho. Waxay ku odhanayaan qadiyaddu qofku wuu isbedelaa. War qadiyaddu isma bedesho. Haddii qadiyaddaadu isbedesho oo mabda'aaga iyo qarankaaga iyo taariikhdaada iyo waxa ummadaadu goosatay aad ka hor timaado isbedesho, oo dee waxa ku bedela waa hunguri uun. Dee berrina hunguriga haddaad weydo haddaad bedelmaysaa. Marka qof isbedbedelaa haddaad aragto, iyaan lagaaga dhigin wax, ma garanaysaa, caadiya maha wax caadiya. Qofka maanta ka maanta shalayna ka soo heesay Xamar, caawa xalayna ka heesaya Hargeysa, berri kuwa Hargeysa hadduu wax ka waayana oo kuwii Xamar dee u baaqaan wax ka hel, haddana wuu ku noqonaya. Ilan waxuu la fooftagaya waa calooshiisii. Marka damiir baa qofka qabta, mabda' baa qabta, qadiyad baa qabata. Intaa hadduu qofku aanu lahayn, dee wax walba ka suurogeli karaa. Marka waxa weeyaan waanu ilaashanaynaa taana oo man dadkeenu waxa weeyaan kuwa qadiyadda ilaashanaya, kuwii maxay dee madaxnimada ilaashanayeyna dee ayagaaba kursiga ku fadhiya, ayaguna markaa maanta way ilaashanayaan. Dee waynu wada ilaashanaynaa. Marka waxay la tahay halkaana waxba ugama banaana. Ninkaasi wuxuu ka cadhaysiiyey xalay qoladii Waqooyi Bari la baxday Dhulbaanti oo ilaa maanta kacsanayd, oo kuwaasina dee inuu qolada la doonaya ayagaba aanay ahayn ayuu mar walba u sheegaa. Haddana wuxuu u sheegaa inuu, ma garanaysaa, maamul goboleed ka dhigay oo calan gaara dee siiyey. Marka inay cidlo fadhiyaan ayaa mar walba dee fariintaasaa dee ayay arkaan moogto ka cadhaysiisa. Haddii marka aad been naftaada u sheegto ood u sheegto oo cid kale ku shaqaysanayso kaa fogina ay been kuu sheegto, dee runtu way ka hor imanaysaa. Marka cidda ay ku socotay ee ay taabanaysay nimankaasi ahayd, innaga waynu kala soconnaa.
Ibraahimna, waxaa bartaada Facebooka ku qortay labadii xisbi xaakim si fiican ayay u soo dhoweeyeen madaxweynaha. Maxaad uga jeeday?
Cabdiwahaab, waxaan uga jeeday meen qariiba soo sawirada soo dhigayay labada xisbi xaakim. Dee midna waa la garanaya, waa xisbigaa weyn ee dee xukuumadda haystee Wadani la yidhaah. Xaakimka kalena de waxa weeyaan waa kan baro Wadani noqday, dee kooxdan ula gashay xisbigii ka weynaa waxan bay Kulmiye la odhan jiray. Marka dee me way isku milmeen, marka way la fadhiyaan oo safka hore fadhiyeenba, qaarna way dhuumanayeen oo kabarda iska qaranayeen. Labada qoloba dee waan ka hadlay. Marka dee waxa weeyaan un xisbigoodii oo dadkii ku jiray spare part laga dhigto la guranayo oo Kaahiyo ay guranayaan maxayday iyo Wadani ayay ayaguna leeyihin haddaanu Sidii dadku ay bilcaqli yihiin ayagu intay hadlaan odhanayaan haddaanu dowladda mucaaradno soo dumi mayso. Mana xisbigiisii la guranayo ayaa nala dowladda haddaanu mucaaradno, hadda ayagaa soo riixayo ilaha Waddani taga, dad kale xitaa ka horan maayaan, Waddani taga bay leeyihin, xisbina way sheeganayaan mucaarada. Marka way fashilmeen nimankaas, waa faashil inay dee yihiin branch yar oo shakhsiyaada oo magacii xisbiga sita oo Waddani u shaqaynayna yihiin, de way muuqataa. Hadduu caqli baa Lahayna siiyey, ma nin xisbigiisii la guranayo, kaadiriintiisii la guranayo ayaa odhan lahaa dowladdaanu ka ilaalinaynaa mucaaradada oo waxa weye way dumaysa haddaanu hadalno? Ma caqligeenu caayaya? Jawaabtu waa de waxa weeyaan inagama caqli badna. Ayagaa dadka soo dirayo le xagga Waddani taga, xagga Waddani, xisbigii Kulmiyana waa laynoo dhex fadhiya. Ma soconayso taas. Cid aa ka caqli badan tihiinna ma jirta baan leeyahay kuwa caynkaa u dhaqmayo. Waanay muuqataa oo idinka hadda ismuujiyey. Ragga ugu waaweyne maanta hogaanka ku jirana qaar baa sugayaba wasiirnimo oo dhowra weliba aan mid iyo laba ahayn. Marka waa wax cad oo aan la qarsoomi karin oo waaqiciga iyo waqtigu deena tusayaan.
Ibraahimow, adaa carabkaa ku dhuftaye, dhowaan labada xisbi ee Kaah iyo Waddani waxaa tegay laba kooxood oo ka yimid Kulmiye, haddana kuwii Waddani tegey ayaad durtee, maxaad ugu kala eexatay?
Cabdiwahaabow, way jirtay oo isku mar bay labada kooxoodba u kala galeen Kaah iyo meesha lagu yidhaahdo Waddani. Dadkuna de ayagaa xora oo meel uguma xareysna cidna, oo qofku meeshu doono wuu tegi karaa. Xorriyaddaas waa mid isaga u gaaro, cidna aanay lahayn. Waxaan midna ugu soo hadal qaaday, midna u soo hadal qaadi waaye dee hadalladoodii ee qofku meel kuguma xareysno, xaq uguma lihid, maxaad halkaa u tagtay inaad ku tiraahdo. Waxa weeyaan niman baa hadlayay, nimankii waa hadleen Waddani tegey, waxay dafireen meeshay ka yimaadeen. Anigu weligay yaalahay xisbiga ka mid maa noqon, golihiisa dhexe wuxunbaa lay magacaabay xil, aniga laba goor baa xil lay magacaabay, anigu intaasoo sannadood baan ku jiray xisbiga oo maxay dowladda oo nambarkayga bayroolkan iska casilaya. Wax noocaasa ayay galeen oo nimankii waxay dafireen wixii ay ahaayeen. Anigu xisbiga iminka xilla kamaan hayn, maxay day dowladdana xil kama hayn. Nimankii xisbiga Kulmiye ku helay darajooyinka iyo maskabyada sarsare ee aanu ku wada jirnay kambeynkii calanka Kulmiye aanu wada sidanay ayaa calankii Kulmiye xisbigiiba dafiray. Anigoon xilla ku helin, aan maskabna ku helin, mid xisbi iyo mid dowladeedna, dee halkaygii baan taaganahay. Marka horta waanu kala qiimo badannahayoo dee niman cawsiya biyo ku noole bay ahaayeen oo caddaysteen dhammaantood oo xisbigoodii ay wax ku noqdeen oo bayna wa bayna ah. Nimankaas sugi waaye ka yaacay waxay la mid yihiin waa fulay aan qadiyad lahayn. Marka hore waa saraaci labada qolabo. Kow, meeshay wax ku noqdeen intaa ay wax ka soo ahaayeen ee calankooda siteen ayay sugi waayeen, iyada oo ay xanuunsatay oo inta dawada la siinaya ay dee sugi waayeen oo waa u doqoniimo. Dee inay waxay ahayd maxay day ay ka dhur sugaanoo ay magaranaysaa isugu keenaanoo ay magaranaysaa dee daweeyaan bay ahayd, oo halka wax ka xumaadeen ay sheegaan dee raggii ilaa iyaga wax ku noqdeen. Taas waa qodob. Waxaan ugu kala hiiliyey een qolaan uga hadlay, qolaan uga hadli waaye, dee nimankan way dafreen xisbigiioo dhowr ninoo hadlay oo kuwa Waddani tegay inay xisbigaba ka mid ahaayeen bay dafreen. Kuwa kale dee may dafreen oo hadalkaa may odhan. Sababtaasaan kuwan uga hadlay. Waxaanay la mid ahaayeen inaad daawatay mooyaane maxkamadda shuurte nin lasoo taagay bari dhexdii ah oo Al-Shabaab loo haysto ku caddayd ayaa yidhi anigu qoryaha xabadda riday iyo kuwa ciidamada la tababaro maan hayne, halka dacaamkaa fadhiyey, dacaamka baasaa lagu yiri, dee halkaa raashinka aynu fadhiyo, halkaasay ilaali odhan jireen, subaxiina nashiidooyin baanu qaadi jirnay. Waxaasu sheegay. Iyo ninkii kale dagaalkii Laascanood lagu qabtay ee yidhi isagoo qoriga sitaanu dagaal kumaa jirin, ee la yidhi maxaad ahayd, dhinaca baashaan ilmaad ahayn, dee kuwaasaan ugu soo horqabtay oo lamidun bay ahaay. Qofku hadduu meeshu wax ku soo noqday uu maskabka ku helay dafiro, kuwan uu tegay waxba tari maayo. Marka intaa ayaan midna uga hadlay, midna uga hadli waayey.
Ibraahim, oo deegaankaad ka soo jeedo inuu aada u kacsan yahay ayaa la moodaa. Markaan arkay Boqor Raabi oo xukuumadda dhaliilaya ayaan yaabay, sidee wax u jiraan?
Way jirtaa oo dee way kacsan yihiin. Sababtuna waxa weeyaan wixii xilligii ololaa loo sheegay iyo isbedeladii lagu yidhi waa lagu samaynayaa guud ahaan dalka iyo deegaanka ay ka soo jeedaanba, dee way wada beenoobeen. Marka raggan hadlayeyna way yar tahay ragga u hadlayey maxayday deegaanka ay ka soo jeedaan. Iminka ninka aad afka ku dhufatay oo kale, Boqor Raabi, dee maalintii dhaweyto uu hadlo wuxuu yihi weliba xalqado kalena waan soo deynayaa. Waxaa laga sheegay in qandaraas la siiyey iminka imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo berri bilaabmaya, in gaadiidkii la siiyey Boqor Raabi ayaa laga sheegay. Arrintaasina khatar weeyaan. Meelaha qaar ay noo fayowaabay ka mid ahayd imtixaanaadka iyo ninkaa Daa'uudna la farfareeyey ee muddada badan joogay ee intaasoo madaxweyne magaranaysa ay u garteen inuu halkaa cid u dhaanta aanay jirin. Meelaha inoo fayo bay ahayd. War haynaga qarribina meelaha inoo fayo. War meelahaan la farafarayn oo hunguri laga raadin baa jirta. War imtixaanka iminka gaadhiga loo dhiibay ninkaasi gaadiidka loo dhiibay faraha cid kale u galay, hadduu imtixaankii suuqa ku qaybiyo oo laga soo shaqeeyo oo soo idamada laisdhaafin kari maayo oo dadkii cadaaladda haysta cadaaladdii waayi maayaan. War meelaha cadaaladda iyo xasaasiga ah lama hungureeyo oo dad laguma laalusho. War waxay meelaha kale aboobaysaane faraha badan leh miyaa geysaan? Ile maalin walba waxbaa boobtaano. Khadarkaasi qandaraas walba ku jiraa, biyuhu ku jiraa, oo leerka ku jiraa, oo teknolojiyadda ku jira, oo waxaan ku iri riigagu ku jira, oo meel walba uu ku jira. War meelaha nin wax ka siiya oo imtixaanaadkan iyo meelahan yaryar ee muhiimka inoo ayaan farfaraynta u baahnayn cadaaladda ee waddanka oo dhami ka guban ka dhimanayo ka daayabaan leh. Daa'uud dowladu weliba way ilaalin jirtay. Waa nin shaqadiisa ka adag, waa nin cid u dhaanta la waayey, waa nin daacada, waa nin imtixaankaasi waxaynu dheernahay iskuullada kale Soomaalida ee Muqdisho iyo kuwa la mid ah. Arday imtixaankii ka soo baxay oo secondary ka baxay ama maxay ka baxay dugsi dhexo shahaadiya oo shahaadii haysta oo haddana wix su'aal qura aan ka jawaabi karayn ama warqad qura aan qori karayn ama wax la weydiiye aan marka imtixaan caadiya laga qaado ku dhacaya ayaa badan. Inagu markaa nin waliba wuxuu shaqaystuu helaa. War cadaaladda haynaga xumaynina, war ardayda haynaga qarribina, war kuwa suuqa jooga yaanay noqonin qaar maxay imtixaankii baasay iyagoo dhacay. War ka daaya baanu leenahay. War meel kale wax ka siiya. War meelaha inoo fayo ha taawanina baanu leenahay. War ha uga darina dalka. Marka waxaan leeyahay, haddaan su-aashaa jawaabteeda kusoo noqdo, warniyow deegaankaygu wuu kacsan yahay, wixii loo sheegayna way beenoobeen. Dhalinyaradii baan kacsan oo dee kuwii la isticmaalay beenta loo sheegay ah. Laakiin raggan waaweyne hadlaya, nin waliba wux markuu hadlo wax mucaaradayo, hungurigiisu wax mucaaradaya. Wax nin deegaanka u hadlaya ama dantooda ka shaqaynaya ma jiro. Marka hungurigii wax yar la siiyana waa aamusaya. Waa intaa.
Ugu dambayntii ee Ibraahimna, waxaa barnaamijkaaga yaabkaad ku sheegtay in wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, uu maayirkii hore ee caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ku ballamiyey askar oo soo dhoweyntii madaxweynaha laga celiyey. Maxaa ka dhexeeya ama ay isku haystaan labadoodu?
Wallahi nin waxaa ka dhexeeya, waxaa isku xoqaya un dee qoladan Waddani ayaa isku xoqayo. Siyaasiga Garxajisa Ciro ka dambeeya waa mid walba oo adiga baa lagu yiri. Markii dee ololaha la gelayey, dee tartankana noloshoo dhan baa tartana. Labada nin isku degaanka ama isku maadeerka ahi inay tartamaan ceeb maaha, laakiin in lagu tartamo kasbashada dadka, ma garanaysa, kasbashada maamulka, in waxaa lagu tartamaabaa dee saxa. Laakiin in lagu tartamo awoodo laysu isticmaalay iyo hebel qabta iyo hasii daynina iyo xidha, dee waa ceeb weeyaan. Marka horta labada nin midna waa mas aadowa oo waxaan kuri halaq oo sun sita oon dawo lahayn, midna waa godcaanoo leh. Godcaanoolu waxa weeyaan dee maha sun ma laha. Cabdikariim wax waa ka qaldami karaan, laakiin nin lafta ka xunoo u bareeraya inuu xumaan sameeyo oo ama ummad xidhxidho ama ummad laayo ama maaha, laakiin qalad waa ka iman karaa ninkan kale. Laakiin subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxaa awoodaha uu dadka ku laylay ku karbaashayana maaha isaga kuwiisii, gacmo qarsoon baa inagu karbaashaya oo isaga inagu dhirbaaxaya oo cagaf la isticmaalayo oo la isaga dhigayo wixii la qaribayo o dhan. Godobteeduna isaga iyo magaca naga dhexeeyaba way soo gelaysaa. Waa xaqiiq weeyaan. Meel la ku gaari maayo sidaasoo mustaqbal waa laga yaaba lacag inuu ku helo muddadaa uu joogana uu dee carab dheere noqdo oo aad loo hadalhayo, la idhaa isagaa waxaan sarribeeyey, isagaa waxaan qarribay, isagaa kan xidhay in la yidhaa. Marka laakiin nin meel ku gaadhaya oo meel sare ku gaadhaya maanta uu ka sarreeyo wasiirnimada ka sarreysa ku gaadhaya maaha.
Cabdikariinna dee isagu dhibaatada xaggiisa ka iman mayso, laakiin waxaa ka qaldantay dariiqii wax ku heli lahaa ayaa ka qaldantay baan anigu qabaa. Maantana waxa uu doonayaa sidii yarkiina bedel in nin kastoo Ciidagale uga cararo Hargeysa. Cabdikariin waxaan leeyahay, warde ama sidii ina bedel uga carar, ama halkan aad joogto fariimahan laguu dirayaa waa kuwii inaan maha kama imanayaan Khadar oo keliya, waxay ka imanayaan cid kale oo ka sarreysa, cidda u shaqeeyaabay ka imanaya oo kugu dhirbaaxaysa gacantiisa. Kuma dhaceen haddii kale, haddii madaxweynuhu aanu raalli kala ahayn kuma dhaceen gacan lagugu dhirbaaxo kale. Waxaan kugu soconayaa waa wax kaaga imanaya halkii u sarreysay ee aad xooggaaga raacisay ee aad u gadbooday weeyaan kaaga imanaya. Markaa fariimahaas qaar wax lagu qaato weeyaan. Maanta cidda loo baahan yahayna ka mid baata kuwa loo baahan yahay. Maanta waxaa iyagu eeganayaan wejiye cusub, kuwii hore lasoo isticmaalayna waa laga maarmay, ma garatay? Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan kuwa hore lasoo isticmaalay inay kuwa dabada dhulka ugu dhufan kara maanta yihiin. Qoladan ismahadisay ayaa runtu tahay. Se waa maxay oo haddaa garataan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo halkani oo ah ee warbaahinta Xogta Qarsoon ugu warramayey.